Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Farxad ku ciida, camalka suuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha dunida. Kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono munaasabadda Ciidulfidri iyo sidii ballaaneed ee looga ciiday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Magaalada Caynaba waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday munaasabadda
بالدين وبالمواعظ اعتبر. هذا يوم الفلاح والنجاح، لو كان المسلمون فيه مؤتلفين متحدين. هذا يوم عيد، هذا يوم سعيد. لو كنا للمستقبلنا عاملين في هذا اليوم المبارك. يتجلى المولى بمزيد الإنعام على عباده المخلصين.
Laga dareemayay farxad iyo reereyn ku aadan munaasabadda Ciidulfidri, waxaana shacabka gobolka Saraar garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba khudbado dhaadheer uga soo jeediyey qaar ka mida maamulka gobolka iyo kuwa degmada Caynabo, kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay munaasabadda ciidda.
Waxaana loo baahan yahay in booliska aynu ku taageerno in arrinkaas heerayaasha marka iidku baxo wax lagala qabto, oo qofkii geed gooya iyo kii 100 geed gooya waa loo tirinaya, ilaa 300 oo milyan baa la ganaaxaya. Dhirtaa loo tirinaya, qof kasta xukun dheer buu gelaya. Taasi waa taa. War dumarkuna cawskan ay gurayaan ee dooxooyinka ka soo gurayaan iska daaye maaha siye. Xoolana waynu doonay, dhirtiina waynu dhammaynaynaa. Dadku wuxuu ku nool yahay waa dhirtaa. Ummaddu waxay ku nooshahay dhirtaa, xoolaheennuna dhirtay ku nool yihiin. Qaarna dab baynu u qaadannay, ummad meesha ku noolla waynu nahay. Berri markay dhirtaasi dhammaato waxa loo leeyahay dadka awal dhulkayaa joogi. Xeer baa la soo saaray geedku uu 3 milyan yahay, geedka la jaree la tiriya inuu 3 milyan yahay ayaa xeer la soo saaray. Berrito lacagtaasi way badan tahay iyo nin walba seeruhu ootay dhirtaa la soo tirinaya. Ciidankuna waa ku khasban yahay in ninka qori qaata uu baadilka kaga dhufto xabad.
Barwaaqadaa uu Ilaahay shubay, nabadgelyo iyo wanaag iyo shukrinag ha lagu daaqo. Yaan dhirta la gubaa. Gubaadka dhirtu wuxuu sababaa aafooyin iyo abaaro badan.
Waxaan kale oo halkan aan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golayaasha qaranka. Waxaan kaloo halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba kuwa ku sugan jiidda hore. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay aynu ka wada shaqayno sidii taliyaha qaybtu iminkayna yidhi, nabadgelyada. Nabadgelyada had iyo jeer in la ilaaliyo oo aynu iska kaashanno ayaa fiican. Marka ugu horraysa, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan rabnaa oo aannu go'aaminnay markii ay dadku ka soo cawdeen, haddii Ilaahay yidhaaho, markaynu ciidda ka baxno inaynu kaambayn ku qaadno. Haddii Ilahay arrintaa waynu ka wada shaqayn doonnaa, waynu iska kaashan doonnaa. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idhaaho nin kasta oo seero samaystay inuu ka sii shaqeeyo inta aan loo iman.
Salaada ciidda kadib ayaa telefishinka caalamiga ee Star TV waxa uu ambarafaayarka la dhex qaaday dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar, waxayna hambalyo iyo salaan hawada u mariyeen walaalahooda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland ee ku kala nool daafaha dunida, iyagoo Ilaahay uga baryey inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland meel kastuu joogaan. Uu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, labadooda marwe, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore, dhammaanba waa salaamaya. Waxaan salaamaya salaan kal iyo labaad leh.
Carruurtayda iyo xaaskayga iyo hooyada oo salaamaya.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamaya, ka salaamayaa caalam islaam ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar bulshada ku nool ee na soo dooratay aanu xildhibaanada waxay maan salaamayaa. Waxaan leeyahay khayr iyo baraadho iyo bashbash ku ciida, tan niyateedana Ilaahay khayran u gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa xaasaskayga, carruurtayda dhammaan.
Maanta oo ay tahay ciidkii bisha Ramadaan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka. Waxaan salaamayaa muxuu ahayey dowladda, madaxweynaha iyo maaragtay golaha wasiirada ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Caynaba ee aanu xildhibaanada u nahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan u dirayaa hambalyo Ciidul Adxa awgeed. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan gobolka Saraar baan hambalyo u dirayaa, ciid mubaarig baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa ehelkayga iyo asxaabtayda ay ugu horeyso hooyaday qaali, xaaskayga iyo ciyaalkayga, walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan hambalyo halkan uga dirayaa kooxdaydii dowladda hoose oo doraad ku guulaysatay koobkii Ramadaanta ee soo socday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan, anigoo magacaygu yahay Cumar Maxamed Seed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan kale ku xigsiinayaa ummadda reer Somaliland, iyagana waxaan u salaamaya ciid mubaarak baan leenahay. Waxaan si gaara u salaamayaa dadka gobolka Saraar, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda meel kasta ay joogto iyo cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa hambalyada ciidka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Asxaabtaydaan si gaara u salaamaya Xuseen Axmed Cawad, Maxamed Siciid Mire. Waxaan kaloo salaamaya Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, iyo dhammaanba asxaabtaydii kale oo Cabdiraxmaan Faysal Famlo kale, Cabdisaaq Aadan Cabdille, sidoo kale Cali Aadan Dirir. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay Jaamac Cabdi Bood iyo Cadde, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nimco.
Rag iyo dumar, ummadda reer Somaliland dhan baan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo farxad iyo caafimaad qab. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa bulshada ku nool gobolka Saraar guud ahaantood iyagoo dhan isku dhan. Si gaara waxaan usii hambalyaynayaa bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan iyagana hambalyaynayaa oo halkan ka salaamaya bahda warbaahinta gobolka Saraar, Booda Cadde, Sarabaakiiko, Famle Saqiir, Cabdi Aadan Cabdile, Cali Aadan Dirir, dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa asxaabtayda kala duwan ee daafaha adduunka meel kastay kala joogaanba, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ku soo gunaanadayaa oo aan halkan ka salaamayaa labadeeda waalid iyo ehelka iyo qaraabada guud ahaantoodba meel kastay joogaan, iyaguna oo meelo fara badan adduunka.
Muslimiinta munaasabadan Ciidalfitri daraaddeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, siiba ummadda gobol ama gobolka Saraar, dhammaan aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay inaga aqbalo soontii aan soo soonnay, ajarkeedana ha inoo labalaabo. Aad waxaan u salaamaya oo kale ilaa bahda saxaafadda dhammaanteed ee gobolka Saraar. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarak baad.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan bulshooyinka muslimka aan u dirayaa farxad ku saabsan ciidda maanta. Waxaan u dirayaa farxad ku saabsan ciidda barakaysan ee maanta Ciidul Fidriga. Waxaan leeyahay kula caam.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad maanta waa ciid. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo weliba gaar ahaan gobolka Saraar. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahweynta saxaafadda ee gobolka Saraar. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta halkan baan ka salaamayaa. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, khaasatan shacabweynaha gobolka Saraar.
Iyo bahda saxaafadda idila'aantiinba waada salaamayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa farxadda Ciidulfidriga awgeed ummadda muslimiinta ee dhammaan dunida daafaheeda ku kala nool. Gaar ahaan waxaan aad u sii salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan aad u sii salaamayaa, waliba si gaara u sii salaamayaa shacab weynaha gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda gobolka, magaalada Caynaba. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan meel kastoo ay muslimiinta joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa gobolka, dadweynaha reer Saraareed, innagoo ku salaamayna salaanta islaamka iyo le ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka ee ciidin ee u taagan heeganka na. Aad iyo aad waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Allah idinka jisaaysiyaanu leenahay idinna. Waa ciidanka qaranka ee jooga jiidda.
Raxmaani raxiim. Ciid mubaarig macaciideen. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan ciiddaa in Ilaahay ciiddeeda ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaa kale oo salaan mudan oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo habeen u taagan sugidda ammaanka Somaliland iyo xuduudihiisa. Waxaannu leenahay walaalayaal, idinkaa laydinku hurdaa, idinkaa laydinku seexdaa. Waxaannu leenahay waa ognahay, waxaannu idinku hambalyaynaynaa, waananu idinku taageeraynaa hiil iyo hooba, waana idin garab taagannahay runtii.
Bulshaweynta muslimiinta meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan gaar ahaan halkan aan ka salaamayaa xafladda munaasabadda ciidda aawadeed hooyaday qaaliga Aamin Axmed Samatar, walaalkay Khadar Cismaan, walaashay Foosiye Cismaan, walaalkay Sacad, walaashay Nasra, walaashay alfanaan Leyla, dhammaantood Maxamed Xasan, meel kastoo ay kala joogaan daafaha dunida aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inta magacayga ee muuqayga taqaanana waxaan leeyahay bahda wasaaradda beeraha, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ciidulfidri ummadda muslimiinta meel kasta adduunka dacaliisa ka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Saraar ku dhaqan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan farxadda ciidda tahniyada hambalyo u dirayaa dhammaan waalidkay, aabbahay Axmed Warsame, hooyadii Luul Xaajaabyan, inanteeda Mumtaas. Waxaan kaloo u dirayaa hambalyada ciidda walaashay Naruure Saciid Warsame, walaalkay Cabdiqani, walaashay Najax, walaalkay Caydaruus, walaalkay Cabaas, walaalkay Keyse iyo xaaskiisa, iyo dhammaan ummadda muslimiinta kale, asxaabtayda.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda Ciidulfitriga aawadeed guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtayda qaaliga, dhammaan inta muuqayga iyo magacayga waa garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Halkan waxaan ka salaamaya anoo ka faa'iidaysanayaa Ciidulfitrida. Halkan waxaan ka salaamayaa jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, meel kasta, ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga iyo kuwa gudaha joogaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa eheladeyda iyo ubadkayga iyo carruurtayda oo kala jooga Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya ciidanka qaran. Mar labaad ciidanka qaranka waanu ku hurudnaa, ku seexanaa, ku soo toosnaa. Nabadgelyada Ilaahay noo siyaadiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ciidanka tayey.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarag. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka oo aad iyo aad hadh iyo habeen heegan u ah, waxa weeyaan dalkooda iyo dadkooda hadh iyo habeen heegan u ah. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay ha u naxariisto ee ku dhintay dalkooda difaaciisa, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, ha caafiyo. Waxaan leeyahay dhammaan si gaara waxaan u sii salaamayaa, dhammaan si gaara waxaan u sii salaamayaa meel kasta ay joogaan Ummadda reer Somaliland baan aad iyo aad u salaamayaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilahay idinku gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan hambalyo qaaliya ugu dirayaa walaaladay, hooyaday, aabbahay, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga mataqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciideeda inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta in maanta ay tahay ciid. Kullu caam wa anta bikhayr ayaan leeyahay. Kullu caam wa anta bikhayr ayaan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan gaara u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba kuwa jiidda jooga oo maaragtay ayagu maxay ahayd aanu ku ladano oo ku seexnano ku iidnay.
Maanta waa maalintii Ciidulfitrida. Shacabka gobolka Saraarna waxay ku ciideen bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Anigoo ah suduwa wasaaradda warfaafinta gobolka Saraar, Jaamac Cabdibaw Dacad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaanba haweenta muslimiinta caalamka, shacabka Somaliland, xaaskayga, hooyaday, aabahay iyo guud ahaanba asxaabta qaaliga ah ee aan asxaabta nahay. Guud ahaantiinba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Halkan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada jiidda hore jooga ee naftoodahoorayaasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Khadar Yuusuf Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku horan ee ku sugan jiidda hore. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamdi Yuusuf Jaamac. Waxaan halkan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale ka salaamayaa ciidanka jiidda hore ku sugan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum. Alla waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u sii salaamayaa shaqaale weynaha Shacaynaba oo aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa maamulaha isha Caynaba Hotel, Cali Maxamed Ciid, hooyadii Cali Maxamed Ciid. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha muslimiinta ee ku nool caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha igu gaadhsiiyo. Waxaana ku iiday maanta oo ay tahay maalin jimco ah gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eeganay sidii ballaarneyd oo looga ciiday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar munaasabadda Ciidulfidri. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Salmaan Cilmi Siciid Salmaan Kiiko iyo dhammaanba bahda Star TV oo idinkaga tegaya ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.